Somaliland cidhidhi maaha, ciliyo lama degaan maaha, baleega cidhifyada madeeda, cusbiyo milixdiyo kalluunka, cawdiyo beeyada ku caana. Somaliland cidhidhi maaha, ciliyo lama degaan maaha, baleega cidhifyada badeeda, cusbiyo milixdiyo kalluunka, cawdiyo beeyada ku caana. Baleeg ciidan dahab ku jiifo, macdantan buraa cudhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daafaha adduunyada meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mid ka mid a barnaamijyadii waayaha qurbaha oo aanu ku garfayno dhib iyo dheefta qurbaha taallaa, duruufaha dhaqandhaqaale iyo fikradaha iyo tallaabooyinka ku aadan waddanka hooyo. Barnaamijka waayaha qurbaha waxaanu ku casuunaa ashkhaas muwaadiniin reer Somaliland oo muddo qurbaha ku noolaa, kana warrami karaa dhib iyo dheef qurbaha iyo xogaha lagu horumarinayo waddanka hooyo. Toddobaadkan haddaba daawadayaal, barnaamijka waayaha qurbaha waxaa noogu martiya Maxamuud Cabdiraxmaan Cali oo ah guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland. Wakaaladdan oo ah mid intii labada sano xukuumaddan ay talada haysayba shaqaynaysay, ayaa guddoomiyahani waa mid cusub oo hadda loo magacaabay. Intaynaan wakaaladda qurbajoogga iyo howlaha ay qabataan aan u soo noqon, waxaan doonayaa si guud inuu u dul maro bal horta nolosha qurbaha taalla. Maxamuud, goormuu qurbaha tegey? Waa maxay xogta uu ka hayaa qurbaha? Shaqada wakaaladda qurbajoogga waynuu soo noqon doonaa marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Elmis. Waxaan marka hore mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa TV-ga qaranka Somaliland iyo guriyaashiinan xooggiinnii iyo wakhtigiinniiba u huray. Waxa aan marka labaadna u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maanta kusoo gurya noqday waddankeenna Somaliland. Wafdigaasoo dee si fiican loogu soo dhoweeyey, maxaa la yidhahdayey, waddankii Ingiriiska shirka ay kaga qayb galeen, shirkaasoo shir ballaaran ahaa. Isaga laftiisuna aad moodo inuu waayaha qurbaha qaybahay kala soo noqdeen laftoodu uu noqon doono insha Allahu qaybo badan. Haddii aan ka yara baxo, maxaa la yidhaahdaa, howlaha qurbaha general haddaan ka warramo, horta ani waxaan galay oo aan markii ugu horreysay berigii waddankeennan loo diidanaa waxbarashada jaamacadaha loo diidanaa, dhallinyaradii waxbarashada jaamacadaha dibadda u doonatay ayaan ka mid ahaa. Waxaanan galay, maxaa la yidhahdaa, waddankaasi Bakistan. Waddankaasi Bakistan oo aan muddo joogay oo aan ka galay jaamacadda, maxaa la yidhahdaa, qaybta geologyga ka bartay. Markii dambena aan uga sii tacabiray, maxaa la yidhahdaa, markii dagaalka qadhaadhay uu ka soconayay waddankeenna, waddankaasi, maxaa la yidhahdaa, Denmark, halkaasoo in muddaaba lafteedu aan joogo, iyadoo lafteedu ahayd qurbihii igu kululaa ama ugu dhibta badnaa. Waayo marka aanu anagu tegaynay, qurbaha tegaynay, horta kole ciidamo nagama horreyn oo dadkii ugu horreeyey meesha kale baanu hayn. Taasoo markii aanu qurbaha laftiisa, maxaa la yidhahdaa, meesha aanu tagnay, maxaa la yidhahdaa, Denmark aanu tagnay laftiisa, luqadii aad, maxaa la yidhahdaa, luqadii dadkii, isagoo uu ku jiro qurbayaasha ugu adag. Waayo jaamacad kastood ka soo baxday ama luqad kastood wadato, waxaa lagu odhanaya waxaad dib ugu noqotaa luqadii dalkaasi uu lahaa. Taasoo aad muddo markaday in ay dhibaato badan lahayd. Hase yeeshee kolley in muddaasna waa sii joognay. Markii dambena waxaad moodaa kolley doon baana wada sido, Soomaalida lafteeda doon bay wada qaado, xaggan iyo Ingiriiska in laisugu beedho. Gruubka imika xaggan Ingiriiska qabtay aan ahaa. Intii xisbigan Kulmiye uu soo baxayna aan ka mid ahaa, maxaa la yidhaahdaa, mar guddoomiye ku-xigeen aan ka soo gaadhay, mar kale laftiisana mar kale aan guddoomiye ka ahaa, marba magaalooyin, laakiin aan ahaa, maxaa la yidhahdaa, backboneka ama lafdhabarta laftiisa xisbiga Kulmiye. Intii weliba aan, maxaa la yidhahdaa, aan qurbaha joogay, Ingiriiska laftiisa, maxaa la yidhahdaa, Dhanishka joogayna, dadka activitieska ugu badan ee maaragtay ama ha qabanqaabiyaan mudaharadada, ha qabanqaabiyaan Ama maxaa la yidhahdaa idaacadaha ama TV-yada dalkaa jooga ama dhadhan markaan joogno kale, TV-gii ugu horreeyey Somaliland baa ninkii furay baan ahaa. Wariyahan iminka Calisenya laftiisu iminka maxaa la yidhahdaa TV-gan u shaqeeya Horn Cable aanu raggan wada shaqeynay uu ka mid ahaa. Waxa uu leeyahay kolley maxaa la yidhahdaa dhaf iyo dheefba maxaa la yidhahdaa qurbuhu uu leeyahay. Adigoo kolley dee su-aalaha aan kuu dayn doono, anigu lafteydu aanan doonaya si dhex galo, haddana waxaan bal eegi doonaa maaragtay su-aashaada labaad.
Maxamuud, si guud baad noogu dulmartay. Runtii marka waddan aan waddankaaga ahayn aad joogto, waxaa jirta wadaniyad fara badan oo sidaad ka warqabto dadka muwaadiniinta ee qurbaha ku noolay waxaa tusaale ku noqon karta isu soo bixi maalintii dhawada dhigeen. Wadaniyadda iyo jaaliyadaha sideed ugu dulmari kartaa, maadaama tahay guddoomiye wakaaladda qurba joogga? Sidee arrintaa aad u dulmari kartaa wadaniyadnimada iyo isku xidhnaanta jaaliyadaha? Bal ka waran arrimaha.
Haddaan taa galo, tan iminka madaxweynuhu ii magacaabay wakaaladda qurbajooga, guddoomiyaha wakaaladda qurbajooga madaxweynuhu ii magacaabay, waxa weeye iminka inkastoo aan ka xumahay shirkii maxaa la yidhahda banaanbixii ugu dambeeyey ee hadda laftiisa lagu qabtay London down maxaa 10 Downing Street aanan ka qayb gelin, haddana waxaan ka mid ahaa jaaliyadii 18 May, 18-kii May na soo dhaafay, qoladii qabanqaabinaysay ee magaalada Birmingham ka qabanqaabinaysay. Markaad isku duubduubto dadka qurbajooga jooga waa dad muwaadiniin aan odhan karo oo iyagoo hadh iyo habeen u taagan. Iminka maalintii dhaweyd waxaad moodaa qabowgu inuu aada u fara badnaa, haddana aanay eegaynin qabowga faraha badan ciyaalkii iyo iskuulladii inta wixiiba laga yimi, iyaga oo eegaya inay dalkooda hooyo wixii ay ku qaban karayaan inay ku qabtaan. Dadkaasoo dadkeenno weliba dalkana aada u jecel. Kelmadda qurbajoog lafteedu horta waxay u baahan tahay in la eego oo maaragtay dadka qurbajoogga waa dad, waxa weeye waa dadkii dad dalkan u dhashay, waa dad walaalka iyo aabbaha iyo hooyada iyo inadeerta oo midhanba horta dalkan jooga, dibadda jooga. Dadkaasina waa dad jecel maxaa la yidhahdaa dibudhiska iyo wax wada qaybsiga iyo wax la qabsiga, nooc kastaba ha ahaatee inay ka qayb qaataan oo ay nagala qayb qaataan. Waananu geli doonaa insha Allahu programka aan ugu talagalnay, laakiin horta kolley dadku inay maaragtay dad waxaan xasuustaa maxaa la yidhahdaa 95-kii mar aanu anagu xaflad qaban qaabinaynay, maxaa la yidhahdaa mudaharad qaban qaabinaynay, anigu haba ninkii calaamada u tolayay, yacnihii dadka laftiisa oo dhammina ay nagala soo qayb galeen oo aanu doonaynay weliba dowladda Dhanishka iminka aad moodo inay inoo soo jeedo, hadda lafteeda inoo soo jeedo. Berigaa laftiisa aanu ka dhaadhicinay Somalilandna markaad la kulmaysaa, Soomaaliyana markaad la kulmaysaa, oo aanan laba daloo isku mid a aanan ahayn. Haddana lafteedu dadku sidii ayaad moodaa inay qiiradii wadannimo ee dalkooda iyo dalkooda ay u jeclaayeen. Haddana lafteedu dee madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa kii ka qayb galay mudaharaadkii, isaga laftiisuna uu ahaa mudaharaadayaasha ka mid ahaa ee tusayey inay qadiyadan dalkan Somaliland ay ka go'an tahay.
Maxamuudow, si guud baad u dulmartay. Iminka waxaa tahay guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland Diaspora Agency. Wakaaladdu labadii sane ay jirtay, sida aan ka warqabo, ma jiraan tallaabooyin horumarineed oo ay ku guulaysatay oo dadka qurbajoogga ee muwaadiniinta si ay waddankii ugu soo hurtaan? Waa maxay fariinta aad u diraysaa qurbajoog fara badan oo daafaha adduunyada kaa daawanaya? Maxayse wakaaladda qurbajoogga horta marka hore loo aasaasay? Xogeeyada naga sii. Waa maxayse qorshaha iyo planning-ka aad u diyaarisay dadka waddankoodii doonaya inay soo degaan? Dhul ma u diyaariseen? Meelo kala duwan oo ay maal gashadaan ma u haysaan? Arrimaha ka waran.
Waxa weeye ulajeedadii ugu horreysay markii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, weliba waxay ku jirtay plan-kii uu xisbiga Kulmiya markiis horeba ku ololeeyey inuu maxaa la yidhahda qurbajooga uu u samayn doono xafiis gaar ah. Xafiiskaasoo uu madaxweynaha ambition-kiisu ahaa, maadaama dadka inaga jooga qurbuhu ay gaarayaan, anigu waxaan ku qiyaasaa, dadka qaar ba waxba ku qiyaasaa, laakiin anigu waxaan ku qiyaasaa ilaa 400,000. Wuxuu madaxweynaha laftiisu markaa teerigaraynayey, arkayna laftiisu in dadkan dibadda jooga laftiisu inay doonayaan inay dalkoodana kusoo noqdaan, maal gashadaanna. Waxa uu doonayay markaa laftiisu oo ahayd in lagaga dhabayo himilada ah maalgashiga sida loogu samaynaya. Iminka waxaad og tahay wasiirka qorshayntu qorshayntii ugu dambeysay 5 years plan inay ugu jirtay maalinta dhaweydna, maxaa la wasiirka Sacad Cali Shire uu ku qudbadeeyey maaragtay maalgashi fara badan oo uga bannaan Maxaa la qurba, dadka qurba joogga. Waxaan anigu markaa doonaya inaan bilaabo ama qorshuhu yahay, waxna waxa weeye dadka qurbaha laftiisiibaa u baahan, waxna dalka gudihiisii laftiisiibaa u baahan. Marka dadka qurbaha jooga waxa aan u qabaa sida aan u dhigi lahay waxa weeye waxay ahaayeen dad biiliyayaal ah oo biilka laftiisii qofkii markaa 10 sano uu biiliyo uu khadyaan laftiisa taagan yahay. Marka wuxuu jecel yahay horta marka qofka halkan jooga in shaqo loo abuuro. Qofkan gudaha dibadda joogaana wuxuu jecel yahay si ciyaalkiisa iyo reerkiisa iyo wixiisa ugu badbaadaan inuu maal gashado dalkiisa. Maalgashigii baa laba nooca. Maalgashi baa naloo daayey. Maalgashiga naloo daayey waxa weeye, markaan anigu iminka imaade ee aan guri yaroo 60,000 dhisto, dee maalgashi badan oo dalkii aan geliyey wuu noqonaya adoo kolleyba ama dilaal ha qaato ama kii dhisaya ha qaato ama sibir ha lagu soo iibiyo, horta waxay lacagtii dalkiiba ku wareegaysa. Laakiin waxaa jirta opportunitieskii xafiiska qurba joog uu ka ogaan lahaa qofkan maal gashanaya muxuu maal gashadaa ayaan la samaynin oo analysiskeedii la gelin. Waan la kulmay iminka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxaa la yidhahdaaye wasaarado kale. Waxaanu doonaynaa iminka inaanu qabanqaabino debate dhexdayada ah, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda maxaa la yidhahdaa arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, taasoo aanu eegi doonno waa maxay horta qurba jooga waxa leeyahay maal gashadaane, maxay maal gashadaan, maxaa yaale la maal gashanaya. Waan arkaa opportunities badan baa bannaan. Markaan eego, for example, maxaa la yidhahdaaye warshadaha oo kale, marka la yidhaahdo anigu aanu anigu iyo 20 qof isu tagno, warshaddaa aanu 20-ka qof isugu tagnay ama aan waa nusdhici ama waa successful bay noo noqon, laakiin maalgelinteedu, maalgelintaanu maal gashanayno warshaddaa yar maal gashanayna, shaqaalihii lacag umaanaan kordhinin, wax ayagii waa iska wax yaroo kooban. Laakiin maalgelinta anigu aan rabay actually doonaya inaan maalgelino waxa weeye waxaa la yidhahdo cooperative business ama cooperative companies, taasoo 400 ee company oo maxaa 400,000 oo qof. Haddii markaa sharciyadii ka dhinnaa waddanka, sharciyo badan baa ka dhiman saan ogsoonahay. Waxaa ka dhiman cooperative lawgii, waxaa ka dhiman business lawgii, waxaa ka dhiman bank lawgii oo imika la hadal hayo, waxaa ka dhiman maxaa la dhahdaye maxaa bankruptcy lawgii. Waxaasoo dhan waxay keenayaan markaan iminka 400 aad company isugu geynayso, ama kalluumaysi ha noqoto ama maxaa la yidhahdaa qola halkan aan doonayo imika inaan war shareskayga wax naga siiya oo for example ka mid ah warshadda sibirka oo kale. Markaad samaynayso kambaniyadii ka qaybgalkii dalka aad la imanayso, waxa weeye afar Faarax ama afar Faadumo wax isku darsaday waxaa ka wanaagsan in aanu doonayno inaanu feker ah maxaa la yidhahdaa diaspora bond oo maaragtay bangigeena laftiisii waxaad moodaa hadda lafteedii inuu bangiga laftiisa sharcigiisii diyaar garoobayo. Bangiyo kale oo aan de lafteedu aan ka warhayo oo ilaa saddex bangi, Swiss bangigu ugu dambeeyey shirkiisii Hargeysa ku qabsaday, taasoo ay doonayaan laftoodu maxaa la yidhahdeen marka bangiga sharcigiisa la dhammeeyo waxaanu noqonaynaa we will be the first to open maxaa la yidhahdaa branch in Somaliland, iyagoo doonayay laftoodu inay siiyaan 40%, maxaa la yidhahdaa 60% muwaadiniinta Somaliland, ama qurba jooga ha noqdaan ama dalka gudihiisa ha noqdaan, taasoo ay keeni karto maarata maalgelintii rasmiga ahayd ee caalamka lagu yiqiinay ee qofka qurba jooga uu fahmi karayo. Oo marka la yidhaahdo for example company baa la samaynaya, cooperative lawga macnihiisu imika markan yaro macneeyo, haddii for example ay ka dhinaato wasaaradda ay ka dhinaato, waanu samayn doonaa expert laftiisu markaa inoo dhammaystira. Waayo waxaanu doonaynaa waddanku inuu horu socdo, shaqooyin la abuuro, shaqooyinkaa la abuurayaana ay yeeshaan maxaa la yidhahdaa mid milgelaho qofka laftiisan qurbaha ku sii socda, mid kafayn karta oo la odhan karo wuxuu odhan karo waan joogayaa. Su-aashaada.
Maxamuudow, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo oo runtii aad noo dulmarto, dad fara badan ayaa kaa daawanaya daafaha adduunyada, waxaana tahay guddoomiyihii wakaaladda qurba joogga. Walow aad xilka ku cusub tahay, ma jiraan ballanqaadyo dad muwaadiniina oo qurbaha in badan ku daalay oo laga yaabo duruufo kala duwan inay kala kulmeen oo doonaya waddankoodii inay ku nastaan, ballanqaadyo aad u samaynayso maadaama aad tahay aad joogto meeshii xidhiidhinaysaba qurba joogga iyo waddankii? Ma jiraan ballanqaadyo aad u haysaa?
Iminka horta waxaa jirta maxaa la yidhahdaa maanta si lama filaan ah ayaa xafiiskii baan tegey, waxay la soo hadashay jaaliyadda Somaliland ee ku nool South Africa oo aan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxyaabaha ay raadinayeen laftoodu Qurba adag ba iyagu laftoodu joogaan. Waxay leeyihiin, war xafiiskiinan laftiisu de maadaamuu diaspora agencygii uu yahay, muxuu annaga lafteeda waddankii sidaanu maskax iyo aqoon iyo maxaa la yidhahdaa maalgashiba sideebay maaragtay aanu xiriirkii. Marka horta waxaanu bilaabaynaa marka ugu horreysa inaanu bilowno, maxaa la yidhahdaa, opportunitiyadii dalka dhexdiisa ku jiray ahaa. Iminka waxaa jira guruubo maanta badda aad la socotay oo aynu eegi doono, maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiir fara badan oo soo noqotay dalka gudihiisa kusoo noqotay. Dhakhaatiirta, for example, iminka maanta waxaynu wada joognay qolo Somalilander iyo Soomaaliyaba isugu jiray, dhakhaatiir Somaliland Soomaaliya isugu jiray oo aan ugu mahadnaqaya jaaliyadda Cardiff oo iyaguisa soo habeeyey, wakhtigooduna kusoo horay. Weliba iyagu yidhi wax allaale wax cid naga bixisay, xataa annaga wakhtiga iyaga iyo lacagtayadiiba ayaanu ku soconnaa, tigidhka annagaa iska soo bixinadoo hay-ado iyo wax naga soo bixiyey midna ma jiro. Waxaa jira iyaguna group kaloon habeen dhawood la kulmay oo iyaga laftooda dhakhaatiira oo iyaguna dhowr iyo toban isugu jira laftooda, iyaguna Somaliland iyo Soomaaliyaba dhakhaatiirtu way isugu jireen. Finland baa inaga caawisay iyo jaaliyadda Finland lafteeda. Waxaad moodaa iminka annagu xafiiska iyagu saanu doonayno balaanka iyagu, anigoo jecel inaan marar kale lafteeda sii anba qaado, weli xafiiskii iyo hawshii aanan la wareegin, haddana waxaan doonaya inaan gudagallo maaragtay si aanu qolooyinkaa dibadda lafteeda markaanu u tagno lafteeda wixii aanu u tusi karno ama aanu ugu sharxi karno waxa aynu waddanka ka qabsan karaynaa muxuu yahay. Waxaan kaloo iyaga laftoodana doonayaa qoladaa qurba jooggaa dalka gudihiisa, maxaa la yidhahdaa, aan jecelahay maayarada iyo barasaabada gobollada inaan iyaga laftooda kulamo la sameeyo, oo ama qurbajoogii Boorama ha noqdo, ama qurbajoogii Burco ha noqdo, ama qurbajoogii Hargeysa ha noqdo, ama kii ha noqdo Gabiley ha noqdo, laftoodu inay ugu talagalaan wixii qurbajoogga ay kusoo jiidan lahaayeen ahaa haddii ay doonayaan. Imika waxaa nala soo xidhiidhay wiigan dhaweyd qolo, maxaa la yidhahdaa, dhismayaal ka wada Burco oo iyaga laftoodu iyo Somscan waa qurbajoog. Markii hore lafteeda malaha aan u malaynaya inay la xidhiidheen gobolka Togdheer maayarkii hore. Waxaad moodaa haddii markaa lafteeda waa xafiiskan, waa xafiiskii ogaanshaha isku xidhka dibadda iyo gudihii. Marka iyaga laftoodu bal inay ugu talagalaan dadkaa dibadda jooga ee doonaya inay maal gashadaan ee soo noqdaan wixii ay ugu talageli lahayn, ama dhul ha noqoto ama beera ha noqotee, inaanu idhahdo bal qaybtoodii keena.
Maxamuudow, sidaaynu ka warqabno waxaa jira duruufo dhaqan dhaqaale oo aan xogogaal inta badan u noqday oo aan dabagal ku sameeyey, oo dadka inta badan dadaala ee nolosha halganka ugu jira qurbaha ku noolay, dhallinyaradoodii qaar bay duruufo la kulmeen oo qaar baa xabsiya ku jira, qaar baa noloshiiba ka dhacay. Wakaaladda qurba joogguna waa arrimaha xil ka saaran yahay. Inta badan waxaa la yidhaahdaa marka halkaa ilmihii ama xiskiisi uu isbedelo in waddankii lagu soo celiyo ayaa inta badan dhacda. Qorshaha idinka yaalla muxuu yahay dhallinyarada damageku soo gaadhay maskaxiyanba ee waalidkiina culayska badan ku haya? Miyaanay qorshaha idinku jirin meel lagu xanaaneeyo oo lagu daweeyo oo lagu nasiyo inaad ka fakartaan?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Qurbahan laftiisu horta dhibaatooyinkiisay ka mid tahay. Iminka dhawaanahan ugu dambeeyey jiilkan cusub hadda lafteeda, maxaa la yidhahdaa, gaadhay ama qaan gaadhay 20 jirka ilaa 25 jirka, inay dhibaato weyni ay ka haysato, iyadoo markii hore labada waalid, maxaa la yidhahdaa, way iminka for example jaaliyadaha kale ee loo compare gareeya Bakistaanta ama maxaa la yidhahdaa Hindida oo kale, waxyaabaha nagaga wanaagsan waxaa ka mid ah iyagoo oo systemka la dagaalama, systemka ay la joogaan ama dalka ay la joogaan iyagoo la dagaalamo iska celiyo. Qofkaa yari timeka ugu wanaagsan yahay uu 6 jirka yahay ama uu 7 jirka yahay inay waddankii hooye geeyaan. Marka laftiisa qofka marka waddanka hooye la geeyo, afsoo wuxuu baranayaa afkiisii, wuxuu baranayaa diintiisii, wuxuu baranayaa dhaqankiisii. Dhibaatahaba la kulmee, laakiin werwer ama aabbaha qabta ama hooyada qabta, inkastoo la yidhahdo hooyadu u badan yahay oo tahay horta wax siinaya, xagguu seexanaya. Laakiin horta kolley ay dee ahayd in loo fekero in the long term. Qofkan laftiisu dee qof buu noqonaya oo wuxuu doonaya inuu hadhowto wax qabsado oo wuxuu doonaya inuu dhaqankiisa iyo culturekiisa ilaashto. Haddaba way jirtaa oo way dhacday iminka, maxaa la yidhaahdaa, inay qaar badan xirxiran yihiin oo misuse fara badan oo maaragtay waxyaabahan waalidkaba ka warhaynin inay luuqyo badan ay galeen. Waanan taarigarayn doonaa, waan dadaali doonaa maaragtay sidii maaragtay iyada oo iminka ay jiraan guruubo dhaqdhaqaaq samaynaya oo doonaya laftoodu xagga sportska oo kale, maxaa la yidhaahdaa, NGO magaciisa ma haye iminka, inta Faadumo Siciid lafteedu oo ay doonayso inay lafteedu dad badan ay ku soo celiso oo talo maarata Udxa, haa, haysta Udxa, iyaga laftoodu ay doonayaan. Markaa waxaanu kala shaqayn doonaa NGO-yada laftoodu iyo annaga laftooda oo isku xidhan, sidii iyo waalidiinta lafteedii dibadda. Waxaanan programkan anigu maanta aan u dhaqaaqay aan doonaya inaan wax ka qabtana ay ugu muhiimsan tahay, qofku haddaanu dalka laftiisa uu sii joogo, waxaa suurtagala dee inaanu sii, maxaa la yidhahdaa, noloshiisa kolba ay sii baadhbaari karto. Laakiin iminka laga bilaabo inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, waxa aynu samayn doonno ama maalgelinta aynu samayn doonno inay ka qayb qaadan karto qofkaa laftiisa si aynu dalkiisa hooyo. Ilan qofkaa laftiisu markuu 25 jir gaadho, haddii uu yidhaahdo ku kacaan. Waxaan arkay inan ku soo noqotay waddanka. Inanta malaha waxaan umaynaya markii hooyadii aabaheed baa yaraayeen baa aabaheedna dhintay, hooyadeedna dabadna adugu inantiiba reerkii waa ka tagtay, iyadoo Somalilander laakiin aan garanaynin af Soomaalina aan garanayn, laakiin culturekii caddaan kale oo diracan caddaanku xidho ood qof caddaana moodayso baa ku soo noqotay. Marka way ku adkaatay, yani inkastoo dee ay taarigaraynayso lafteedii, way ku adkaatay. Mar waxay weydiisay, "Waar Maxamuudu, war subaxan aan seexan waayadee eedaankani?" Markaasaan u fasiro, waxa weeye waa eedaan. Marka waxa weeye qofka laftiisa marka uu doonayo inuu meeshii ku weynaado, waxa uu u baahan yahay oo realistic ah inuu helo siidaalkii uu ku noqon lahaa qof iskaga celiya dhaxanta iyo jiilaalka iyo afxumida iyo, maxaa la dhahdaye, cunsurinimada iyo, maxaa la dhahdaye, oo uu hadhowto qof ku xidhan waalidkiisii dhalay. Waayo anigu dee waalidkaygii baan ku xidhana, inankaygu ama inantaydu inay igu xidhnaataa waxa weeye waa waajib. Waxaana keenaysaa in loo fekero oo annaga iyo jaaliyadaha qurbaha jooga laftoodu, jaaliyadooda jira imika lafteeda ka qayb qaata ama booqashada ama, maxaa la yidhahda, qoladaa yara baydhay. Inkastoo aan idhaha numberka ma badna weliba, maxaa la yidhahdaye, inkastoo numberka hadduu badan yahay haddaanu badnaynba ay tahay arrin aad iyo aad looga xumaado, laakiin bal aanaanu ku talagalno maaragtay, waayo qaybahana ka mid baan ahaado in la baraarujiyo waalidka laftiisa iskuulkan uu qofku tegayo si uu uga warhayo qofkan godka uu gelayo, kuna cawdaan inta badan hooyooyinku, aabbihii baan ka warhaynin oo meel hoose gelaya. Laakiin horta kole waa problem noo yaala. Wixii aanu annagu ku talageli doonana haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo la kaashanayna NGO-yada iyo dowladda iyo, maxaa la dhahdaa, qurbajoogii iyo maxaa jaaliyadihiiba, haddii Ilahay ka dhigo.
Maxamuud, si guud baad u dulmartay. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga oo aad guddoomiye ka tahay, kolley runtii waa xil culayskiisa leh. In ka badan sidaad ka dhawaajisay 400,000 oo Somaliland daroo dibadda ku noole, haddii ay waddankoodii hooye usoo hiroobaan, waxay u baahan yihiin meelo ay degaan. Runtii way yartahay intaa waddankii ama jagooyin cid u soo dirsatay ama jaga sii qabsatay, rafaadkay doonaan hay kala kulmaan, inkastoo rag fara badan oo aan la kulma ay leeyihiin hawl badan baa naga gasha. Siday kuula muuqataa in dadka muwaadiniinta ee waddankoodii hadduu horumar sameeyo la ictiraafo, in meelo ay degaan loo qorsheeyo, oo maayarada iyo barasaabada aad sheegaysay arrimahaad kala hadasha, sidee kuula muuqataa?
Waa arrin aan doonayo inaan bilaabo, aanan weli bilaabin. Runtiina horta qofkan qurbajoogga ahi markiisi ugu horreysay qolooyin baa ila yaabo. Waxaan ku idhi Somaliland waxay ku jirtaa, maxaan la idhahdaye, waddanka shanaad ama lixaad xagga tourismka. Weliba Somaliland waxay haysataa horta tourismka ugu taajirsan, maxaa la idhahdaye, caalamka. Tourismka ninka Ingiriiska ahi marka uu iminka tago Spain tago, wax $1000 ah buu qaataa ama $500 buu qaataa. Laakiin tourismka Somaliland yimaada, iyadoo dadkood qaar baa dadkoodii way u dhasheen, yes, waa u dhasheen, haddana ninka tourismka markuu yimaado uu noqdo, waxa weeye maalgelin badan buu la yimi ninkani. Waxa weeye marka iminka ay timaado ilaa 100,000 ilaa 150,000 oo, maxaa la dhahay, Somalilandari oo ciyaal iyo isugu jira dumar ay yimaadaan, qof guri dhisanaya baa jira, qof 2 bilood joogaya baa jira. Iyagu waxaaba joogaan laba laba wiig baaba joogaan tourismka caadiga. Ilaa qofkan wuxuu istaa lacag, maxaa la yidhahdaa, 50,000 ilaa 20,000 uu istaago, 20,000-kaa cid kastaa ha qaadatee, dowladda dalkii unbay ku wareegaysaa. Dowladdan iminka Axmed Maxamuud Silaanyo madaxweynaha ka yahayna waxaan ugu mahadnaqayaa inuu markii hore aanu aad uga qaylin jirnay, waar lacagteennii markaa Burco lacagtaa xuna lagu sarrifi jiray ee giimbaarta la odhan jiray, lacagteennii halkaasay martaado, lacag baa loo soo daabacdaa, lacagtaa loo soo daabacdaana $1 million ama $2 million qofkani kuu soo geliyey ayaa xaggan loola qaatay.
Hadda lafteedana weli weyna sii haystaa xagga Ceerigaabo, waanu ka qaylina, waxaan leeyahay lacagtaa la joojiyo. Marka horta qofkan Somalilanderka ah ee qurbajoogga ahi waxa weeye waa muwaadin dhaba soo geliya lacag badan. Maaha, waxa weeye waxaynu ku jiraa dalalka qurbajooggu ay aad iyo aad uga qayb qaataan ee weliba aadna ugu soo noqdaan, maal gashadaan, dhistaan, maxaa la yidhahdaaye, iyagu iskood. Dhibaatooyinna waa la kulmaan. Iminkana waan idiin sheegaya, qurbajoogu anigu waxaan noqonayaa sidekiina, dhinaciina noqonaya, ama ha noqoto, maxaa la yidhahdaye, xagga waxa idinkala kulma transportationka ama diyaaradaha ha noqoto, ama ha noqoto dhibaatooyin kale idinkala kulma. Xafiiska qurbajooggu wuxuu noqonayaa xafiis u shaqeeya qurbajoogga u shaqeeya. Wax allaale wixii waanu ka wada hadalnay, maxaa la yidhahdaa, sidii cashuurahan kala jaadkaa isdhaafsan markaynu madaarka ka soo, maxaa la yidhahdaa, ka soo degno, waanu ka wada hadli doonaa haddii Ilahay ka dhigo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka, maxaa la yidhahdaa, duulista hawadaba haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu noqonayaa xafiis cabatikeenana aynu keenno, xafiis dalkiiyo dadkiina wax u soo gudbiya haddii Ilahay ka dhigo, xafiis aan maayarada iyo barasaabada waxaan la imikaba sii diyaar garoobay, maayarada iyo barasaabadana aan odhanayo waar qoladii Boorame waanu wada hadlay imika, qolo Boora waanu saragnay, waxaan ku uhi qaybtoodii diyaariya. Marka waxaan waan dhex gelayaa, waan gudagelayaa. Waxaan jecelahay inuu xafiiska noqdo xafiis labada qayboodba, waayo iminka dadka aan waxaan ku bilaabay markii hore, dadka qurbajoogga ahi waxay ahaayeen biiliyayaal iyo dhistayaal guri. Iminkana waxaan doonaa inuu maalgeliyayaal inay noqdaan, maalgashada cooperative business maalgashan kara, oo qofkan laftiisa uu biilinayo uu meel uu ka shaqaysto. Way inoo bannaan yihiin, meelo badan baa inoo bannaan, opportunities badan baa dalka ku jira. Soo qaado hadda iminka kalluumaysiga kale soo qaado. Waxaa weeye kalluumaysiga laftiisa iminka dee kalluun la soo taagay, markab la soo taagay oo aynu ka karayno badda, aynu wax yar ka qaadanay, wax allaale wuxuu macnoo samaynaya ma jiro. Laakiin marka iminka kalluumaysiga la leeyahay, iminka waxaan umalaynayaa in aan report akhriyey ahaa 20 tan baa dadku iminka soo gurtaa, waa beehaan gacanta lagu soo qaadaa. Laakiin waxaa laga kalluumaysan karaa baddeena 200,000 oo tan oo ka badnaanaya taariga. Waa marka la eegayo in maraakiibteedii la soo baayaco, maxaa la meeshii baalka la keenaya la eego, hay'adahan lafteeda le waxbaan idin caawinayna lafteeda, anigu maba qabanayna caawinayaan oo waxnoo qabanayaan, laakiin waxaan eegaynaa isku xidhkeenaasi inuu uga faa'iideyn karo qofkan, maxaa la yidhaha, Somalilanderka siduu shaqo uga heli lahaa.
Waa hagaage, ballanqaad muhiima oo runtii waddankii ay ku soo hiranayaan baad samaysay dadka muwaadiniintii. Qurba joog marka la leeyahay waddanka xaq bay ku leeyihiin, iyagana waddanku xaq buu ku leeyahay. Waxaad ka dhawaajisay niman dhakhaatiira oo tigidhkiis ka soo bixiyey oo yacnii tabaruc iyo voluntary waddankoodii ku shaqaynayay in maanta aad la kulantay oo annaan ka warhayey. Sidee kuula muuqataa inaad baaq u dirto nimanka dhallinyarada ee qurbaha wax ku bartay ee waddankoodii runtii sawir ka haysta in waddankoodii ay ku soo hirtaan oo bal horta xogta waddankoodii taalla ama cilmiha kula soo noqdaan ama dhaqaale iyagoo ku soo hagaagaya wakaaladda qurba joogga, sideed ugu baaqaysaa iyaga?
Waa fursad aad u wanaagsan. Horta sidii aan horeba u sheegay, dadka Somalilanderka ee dibadda jooga, ha noqdaan kuwii ku dhashay, ha noqdaan kuwii iyagu waaweyn tegey, waa wada muwaadin doonaya in dadkooda wax u qabtaan. Qoladii maanta aynu la kulannay xataa qaar baab Soomaaliya ku yaraa. Marka waxa weeye qofka muwaadinka ah laftiisu, maxaa la yidhahdaa, dibadda jooga, marka maxaa la yidhahdaa loo diyaariyo qaabkii uu uga qayb qaadan lahaa, ilaahumay noqoto, maxaa la yidhahdaa, 2 daysna ha noqotee ama 3 daysna ha noqotee. Qolada dhakhaatiirta ee maanta aynu is aragnay waxay igu yidhaahdeen dawooyinna waa u sideen dhakhtarka weyn, dhakhtarka weyne Burco iyo dhakhtarkan weyn, maxaa la yidhahdaa, xaggaana Burcana qayb bay tegayaan, xagganna waxay joogayaan qayb bay joogayaan, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa. Waxaanu doonaynaa oo aanu wada hadalnay qolo markii hore Quest Media la odhan jiray lafteeda oo keeni jirtay, maxaa la yidhahdaaye, dadka expertka Somaliland, inaanu waad mooddo imika inay malaa UNDP aanay weli u cusboonaysin, maxaa la contractgii. Laakiin Somaliland Diaspora Agency markii hore wuxuu diyaariyey, maxaa la yidhahdaa, database, website-ka iyagii iyo databasekiina inaanu dib u bilaabayno. Waxaa jira qolooyin badan oo aanu ognaho iminkadan lafteedana dee horta janalo cusub badanna waa inoo furmeen, qolooyin badan oo, maxaa la yidhahdaa, hay'ado badan oo doonaya inay naga caawiyaan volunteer. Volunteerka waxa weeye waa mutadawac. Mutadawaca laftiisii baa laba nooca.
Mid aad u helayso de wixii uu ku noolaan lahaa intuu kula joogo, iyo mid isaga laftiisa odhanaya ma anagaaba iska bixinaya. Marka waxaanu doonaynaa oo aan ugu baaqaya dhallinyaradeenna, maxaa la reer Somaliland, waanu diyaarinaynaa haddii Ilahay ka dhigo websitekiina waanu diyaarinaynaa, waxaanu kaloo diyaarinaynaa database-kii laftiisa aynu ku soo guri lahayn, maxaa la yidhahdaa, qofku waxa uu yaqaano, meeshuu shaqadiisii hore, cilmiga uu doonayo inuu maaragtay kaga qayb galo dalka. Waxaanu doonaynaa lafteedu inaana halkaa kaga hadhin lafteedu, aanu odhan xun baanu urursanaynaa, inaanu dowladda lafteedii iminka maanta qoladanka dhakhtarkaanu aragnay aad ba uga heleen isku xidhka, laakiin markii hore anigu lamaan socon. Hase yeeshee isku xidhkaa samaysmay, maxaa la yidhahdaa, waxay jecel yihiin qofku meeshii uu kaga hagaagi lahaa ama maxaa la yidhahdaa meeshii ku habboonayd si loogu hagaajiyo inuu xafiiska laftiisii uu sameeyo connectionkii. Qolooyinkan faraha badan leh, for example, ama wasaaradaha faraha badan leh, ama warshadan warshadaha, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda warshadaha ha noqoto ama ta ganacsiga ha noqoto ama ta kale ha noqotee, wixii baahi ah ay qabaan laftoodu intaanu la eegno qaybtii ku habboonayd ee aanu databasekeeda helno ama aanu haysanno, inaanu lafteedu markaa aanu u doonno cid noo maalgelisa aanu u doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaanu doonaynaa inuu noqdo xafiis broadways labada dhinacba, dhinaca maxaa la yidhaha dibadda iyo dhinaceennan kale gudahaba u adeega haddii Ilahay ka dhigo.
Marka maalgashiga laga hadlayo, waxaa la hubaa in dadka qurbajoogga ay hormuud ka yihiin. Maxamuudow, wakaaladii qurbajoogga ayaad adna guddoomiye ka tahay. Sida laga warqabana, waxaa jira rag muwaadiniina oo waddankoodii dhaqaalo gashaday, qurbaha meel kastaa kaga noolaadaan. Haddaynu tusaale usoo qaadanno, nin in badan muddo ku noolaa dibadda ayaa waxa uu soo celiyey dhaqan hore oo iigu muuqday mid lumay, oo geel fara badan, waa nin Fardoolo laydhaa, geel fara badan buu ku beeray Somaliland gudaheega. Geelaasi oo runtii dadka Soomaalidu ay ku faani jireen berigii hore ayaa wuxuu muujiyey inuu imika soo celiyey taariikhda. Kasokow geela manaafacaad caanaa laga soo lisaa, caanahaasu magaalooyinka keenaa oo loo tiriya in caafimaad badani ku jiro. Waxaa kaloo tusaale aan usoo qaadan karnaa nin kaloo isna muwaadina oo loo fara badan halkan ku dhaqay oo beeru sameeyey oo caanaha laga lisa loodaa, mashiin la mariyo, la qasacdeeyo. Ma laga yaabaa, ma kuu muuqataa rag fara badan oo hanti iyo dhaqaale ay waddankii ku maalgashadaan haysta in aad ka wada xidhiidhaan, bal sidii qorshe aad ugu samayn lahaydeen oo meel ay ka galaan bal investment iyo maalgashiga waddankoodii? Soo arrin idiin taalla maaha?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Sidaad sheegtay, waan aad iyo aad baan uga helay dad badan oo qurbaha ka soo noqday sida ay u maalgashadeen dalkoodii hooyo. Maalgashiguna, qofkan qurbaha joogaana meesha uu joogo waxyaaba experience uu leeyahay ama uu arkay in la samaynayo uu jecel yahay waddankiisa hooyo horta inuu keeno. Somaliland ama waddamadan Soomaalidu degta lafteedu waxaynu dad xoola dhaqata ah, geela iyo looda iyo adhiga. Waxay ahayd in inaga layna weydiiyo khibradda, laakiin waxaad moodaa iminka nin aan filayo iminka inuu Holland degan yahay, 30 geel ayuu kaxayey. 30kii geela ahaa ayuu cawskii iyo hawshii iyo maxaa la yidhaahdaaye, waxaan la yaabay, waxay odhan hashu way gaagaxataa, qaabka laftiisa uu ugu sameeyey caanuhu uga imanayaan iyadoo caanihii ka buuxeen oo bahal yar rabadhiina uu u taataabtay maxaa candhadiiyo, dabeedna caanihiiba ay yihiin caano da'ya ayuu geliyey halkanoo, dabeedna wuxuu ka lisay ilaa iyo maxaa la yidhahdaa 50 litir. Marka hashi keliyaed buu 50 litir ka lisay labadii gelinba. Marka waxay noqotay business lucrative. Caanihii geeluna waxay noqdeen caanaha imika la leeyahay macaankii, kansarkii, maxaa la yidhahdaa, xanuuno badan ayay daweeyaan. Qolo caddaan oo maalin dhexaasaan la kulmayn waxay igu yidhahdeen Somaliland waxay noqon lahayd the producer of camel milk, waddanka soo saara caanaha maxaa la yidhahdaa geela. Marka waxyaabahaanu doonayno oo aan anigu focuska ku hayo waxaa ka mid ah sida iminka qolada aan weliba waxaan doonaya iminka TV-giina qaranku waxyaabaha ay qabsadeen Somalilanderku oo ay ugu horeyso maxaa la yidhahdaa shirkadda Ramaad ee caanaha iyo soo saarta sharaabka. Waan arkay oo maaragtay maan tegin, nimankadan la hadlay, meel baan ku arkay, xabad baan ka iibsaday. Waa niman dadaalayo sida ay u qaabeeyeen u habeeyeen, waa tabtii Yurubta looga dhaqmayey. Waxay ku tusaysaa, wuxuu yidhi isagu weli, wuxuu yidhi 25 litir ayaanu ka lisnaa sacii marka laisku celceliyo. Cawskiibuu beeray, biyihiibuu keenay, wuu gooyey, cawskiibuu gooyey. Marka waa maxay?
Qaabka uu doonayn aanu doonayno lafteedu inaanu samayno oo innaga iyo TV-geenu ka wada howlgalla, waxaa ka mid a inaynu qolooyinkan qurbajooga wixii ay qabteen ee gudaha ka qabteen inaynu maalin brogaraamada midba mid aynu soo qaadano, haddii Ilahay ka dhigo. Qolooyinkaa geela keenay laftooduna waa very important, because waxaan aniga niyadda iigu jira oo aynu samayn doonno, haddii Ilahay ka dhigo, oo wasiirka maxaa la xanaanada xoolaha uu ku dhawaaqay mar hore, waxaynu nahay xoola dhaqatee, waa inaynu noqonnaa xoolaha waynu reer guuraa baynu haynay, waynu xoola dhaqato noqonnaa. Iminka qoladan inagu dhow Kililka Shanaad oo aada u dadaalaysa waxay sameeyeen inay qofkii beere walana ka dhigaan, xoolihiina uu dhaqo. Way jiraan iminka qolooyin kale oo xalay taway hadda laftooda, iyagu laftooda qurba joogga ahaa, beera ay sameeyeen. Waxaanu ka wada hadalnay cawska oo aad moodo in expertkiisii aan weli laisu geynin, oo wasaaradda beeraha lafteeda inoo qaabilsan tahay. Cawska laftiisu dee wuu nabaad guuraa. Marka la nabaad guurana waxa weye waa inaad sii dambe u keentaa. Marka haddii aanu fikradaha sugayno, isku ururino, waanu samayn doonaa annaga oo mari doona, ama wasaaradda warshadaha ha noqoto, ama tan ganacsiga ha noqoto, ama ha noqoto dadka wax maalgashtay lafteeda ha noqotee. Aadna waan ugu farxsanahay oo iminka warshadii ugu dambeysay ee aan aada ugu farxo iyadana waxaa ka mid a, maxaa la idhahdaa, baalaan khubis doola jirnay oo maaragtay ay rag qurbajoog oo aanu saaxiib ahayn oo dhan meeg wada joogi jirnay ay keeneen. Waa ay maxaa la yidhahdaa, waa arrin positive ah. Haddii Ilahay ka dhigana inaynu xabad xabad usii qaadano siday qurbajoogu uga qayb. Waa meel weyn, waa xafiis weyn, waa xafiis samayn karaya maalgashi fara badan samayn karaya, waa xafiis u tilmaami karaya qofkii hayey wuxuu maalgashado, wuxuu maalgashan karo. Oo dad badan oo berigii hore aan arkay halkan kula kulmay waxaabay lahaayeen waxay maalgashadaan. Waayo marka waa inuu xafiisku si weyn u diyaar garoobaa, haddii Ilahay ka dhigo.
Gabagabada barnaamijkeena Waayaha Qurbaha ee Maxamuud Cabdiraxmaan Cali ayaan doonayaa dad fara badan oo daafaha dunyada kaa daawanayo qurba jooga inaad fariin u dirto, fariin ah tusaale aad u samaynayso in waddankii ay kusoo hirtaan iyo adoo hawada u marinaya aragtidooda ee horumarineed ee waddanka ay ka leeyihiin, iyadoo loo tiriyo dad muwaadiniin oo is urursada oo jibbo fara badan ka muuqato, daljacayl loo tirinayo dadka dibadda ku nool.
Waa waxa weeye waa sax. Waxaan horta marka hore mahad ballaaran u soo jeedinayaa qurbajoogga Somaliland. Waxaan mahaddaasi horta marka ugu horreysa qoladii ka qayb gashay maalintii daweyd, maxaa la yidhahdaa, banaanbixii weynaa ee aynu ku muujinaynay Somaliland halka ay weli taagan tahay iyo goonusitaageedii iyo hawsheedii, qoladii ka qayb gashay oo ay ku jirtay jaaliyadda Holland, ta Ingiriiska oo iyo jaaliyadda Faransiiska, oo aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, fanaanadii weyneedee Saare Halgan ay ka soo qayb gashay, iyadoo Cabdinaasir Macalin Caydiidna uu meesha dhexdeedii uu kabankiisii uga garaacayey. Waxaan kale oo iyana, maxaa la yidhahdaa, usoo jeedinaya mahadnaq ballaaran jaaliyadaha kale ee, maxaa la yidhahdaa, ay ka mid yihiin maxaa la yidhahdaa, Denmark, Holland, maxaa la yidhahdaa, Canada, dad badan oo ka soo wada yimi, maxaa la yidhahdaa, jaaliyadaha kala jaadka ah. Jaaliyadda Maraykanka joogta oo iyada lafteeduna iminka qabanqaabinaysa already May sidii lasugu iman lahaa, maxaa la yidhahdaa, United Nationka ama Washington lasugu iman lahaa ama New York lasugu iman lahaa qabanqaabinaysa, oo aan la xiriiri doono haddii Ilahay ka dhigo. Sidaan ogsoonahay oo aan ogahay anigu, waad urursan tihiin, waad jeceshiin dalkiina. Waxaynu doonaynaa inaynu maal gashanno, waxaanaynu u diyaar garoobaynaa oo aan idiin diyaarinaya, haddii Ilahay ka dhigo, wixii aynu maal gashan lahayn iyo sharciyaddii inaga dhinayd, sidii aan ama baarlamaanka ha noqoto ama ha noqoto wasiirkii ku shaqada ha noqotee, inaanu nidhaahno, maaragtay, war hawsha sidanay u soconaysaa, sidanaynu u socodsiino, oo haddii aynu isugu tagno, maxaa la yidhahdaa, hawsha inay shaqo badan abuuri karto, oo maxaa la yidhahdaa, qoladan faraha badan le iminka aad moodo waddankii inay kasii qaxayso, oo aan leeyahay waa bal horta iminka u yara cagta u yara dhiga qoladan, maxaa la yidhahdaa, jecel inay qurbaha iminka qabato, waa bal u yara kaadiyo. Hawsha lafteedii si fiican bay noogu socotaa, dowladdii si fiican bay hawshii u wadaa. Iminka lafteeda waxa laynoogu ballan qaaday, maxaa la yidhahdaa, maalgelin fara badan. Dowladdana way usoo jeedaa inay shaqooyin badan abuurto oo iminka ay noqonayso fayskeeda labaad. Faysaskii hore qabatay, wax kordhintii howlaha qabatay, laakiin iminka inay u baydhayso oo ay maxaa la yidhahdaa, jihadii shaqa abuurka xafiiskeennan iyo inaguna aynu kala qayb qaadan doonno. Dee dhinacay ka baxdaa waa bakayla qaleen, hadday xagga dowladda noqoto iyo hadday xaggeena noqotaba, laakiin waxaan jecelahay inaynu soo fadhiisanno oo aynu si fiican oo isku mid ah wax u wada qabsanno.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa jaaliyadda ugu weyn ee magaalada Birmingham oo uu hogaaminayey, maxaa la yidhahdaa, Doctor Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo asxaabtaydii kale. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cabdiraxmaan Cali, waa guddoomiyaha wakaaladda qurba joogga Somaliland oo toddobaadkan marti noogu ahaa barnaamijka Waayaha Qurbaha. Guddoomiyaha waxaan uga mahadnaqaynaa qadarka wakhtigiisa qaaliga uu noo huray, xogaha dhabta ay ku salaysan horumarka waddanka hooyo iyo xaqsiinta muwaadiniinta qurbaha sidii ay ugu soo hirin lahaayeen waddankooda hooyo. Barnaamijyada Waayaha Qurbo waxay noqon doonaan kuwo taxanaa oo runtii uu nala qaadaa dhigi doono Maxamuud Cabdiraxmaan Cali oo aragtiyo kala duwan horumarka maalgashiga ee toddobaadba dhinacaynu kusoo qaadan doono. Aad baad mahadsantay, guddoomiye.
Aad baad
Aad iyo aad baad mahadsantay. Barnaamijka intaas aynu toddobaadka kusoo gabagabayna. Waxaa igala qayb qaatay dhammaan asxaabta TV-ga: Nimcaan Axmed Dagaal, Sidiiq Ismaaciil Axmed, Nuur Cumar Jaamac, Farxaan Finad Faarax, Cabdi Cumar Jibriil Ildab. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland cidhidhi maaha, ciliyo lama degaan maaha, baleega cidhifyada badeeda, cusbiyo milixdiyo kalluunka, cawdiyo biyada ku caana. Somaliland cidhidhi maaha, ciliyo lama degaan maaha, baleega cidhifyada badeeda, cusbiyo milixdiyo kalluunka, cawdiyo biyada ku caana. Baleeg ciidan dahab ku jiifo, macdantan